Asalaamu calaykum, soo dhawaada arday. Waxaa noo socday casharkeeni imtixaanaha ahaa ee koorskeeni Camtasia-da. Waxaan hore usoo qaadanay casharkii saddexaad, saa ula socoteenba. Waxay la tahay inaad wax badan ka faa'iideen, aad si badan si fiican aad ugu celceliseen. Waxaan qaadanaynaa casharkeenii afaraad. Casharka maanta cashar aad u muhiima, muddo mid ka dambeeya wuu kasii muhiimsan yahay. Marka saad u noqotid professional video editor, waxaa laga rabaa inaad ku celcelisid oo aad macalinka intuu ku siiyey keliya aadan ku ekaane, tusaale kastoo lagu siiyey aad raadisid oo aad tusaalayaal badan u raadisid baa laga rabaa. Waxaan qaadanaynaa casharkii afraad, lesson 4, timeline two way tracking. Haddaan koowaad ka hor, haddaan Camtasia-daadoo kale imow halkan, marka hore waxaan qaadanaynaa timeline two way tracking. Timelineka laba nooca loo tracking gareeyo. Haddaan video waana soo qaadano kale, haddana aan video kale soo qaadano kaleba, video kale waan iska soo qaadanaynaa. Kan kalena haddaan soo jeedno, halkaas soo dhigno, soo jeed, halkaas soo dhig video. Sidaasna waa loo soo gashtaa. Sidaan hadda ujeedid, laba nooc baa loo tracking gareeyaa, way badan yihiin sida aad u tracking gareyn kadhid. Si aad ujeedid, muddo midka ka koreeya uu shaashadda kasoo muuqanaya. Oo hadda kan videogan baan qariyay, kii hoose mee iyadiyo codkii la arkaya mar walba, codki waa la arkaya mar walba, codki waa la arkaya. Haddaan intaan iska jarno, intaan oo kale haddaan iska dhiliidno, saa ujeedid, waxaa muuqanaya. Haddaan shaashadda kor waxa uga qaadano, waa ujeedaa. Haddaan saa dhahno oo daarno,
Followers. Welcome to this
haddaan shidno, kii koraa muuqanaya.
video.
Midabka casaanka ah ayaa ka wanaagsan geerida.
To know
Kii hoosena waa kan. Hadba kii koreeya marka muuqan. Haddaan kan kor marinana, kanaa muuqanaya.
To start using the new
Ujeedaan labadaba hadba kii koreeya muuqanaya. Marka sidaan waa u kala marin karnaa, waa u kala marin karnaa. Waxaa samayn karnaa inaad sidaa ujeedid kana midkan hoos geysid ama dhankaan oo kale ka dhigtaa, tiraahid video markuu kaa soo galo sidaas kale ha soo galo. Tusaale, marka hadda sidaan oo kale nidhaahno, intaa ugu horeeya kale kaasaan rabaa inuu soo galo, kadibna intaa koraan rabaa inuu soo galo. Haddana kan markuu yidhaahdo, haddaan daarno video ugu baxa, kanaa soo galay.
Iyo hamigaaga.
Marka saasaa tracking lagu sameeyaa. Haddii kalena step kalena waa samayn karaysaa oo sidaasaa dhahaysaa, click, waa highlight garanaysaa, kadib kanaad halkaasa dooranaysaa, waxaa dhahaysaa arrange. Arrange markaad tiraahid, habeen weeyaan, kuley send to back, gadaal u dir, backward iyo to back buu ku leeyahay. Haddaa send to back tiraahid, gadaal buu dirayaa. Waa ujeedaa, video wuu ka gadaal marinayaa oo kii kale soo muuqanay. Haddaan kan dhahno arrange isna, haddaan dhahno oo send to backward haddaan dhahno, waa hore u dir iyo gadaal u dir, labadaba waa sidaas weeyaan. Labada saas u kala habeyn kardhaa trackingka, waa jiijiidi kardhaa, sidaan isku agdhigi kardhaa, waa bahalkiyen kardhaa. Haddii track uu kaa yaraado kale, waa kusoo darsan kardhaa, qaybtii koretan aa geyn kardhaa, track labaad baa geyn kardhaa. Marka trackiskaasaa la yihahdaa, saasaan loo isticmaalaa. Midana labaad, video split three way, saddex qaab oo loo kala jarjaro videoyada. Cashirka waa boobsiinaynaa. Videoga noo soo qaada sidiisa
Iyo hamigaaga.
Kanaan soo qaadanaynaa.
Fiiri cadowgaaga adigoo u
Hadaa kan halkaan soo dhigno, marka inaad iska jarjarnaan rabno qaybta intaan hore oo kale, inaad iska jarnaan rabnaa intaan hore oo kale. Markaad jaraysid, halkan baa taabanaysa split ka split Control S na waa taaban kardhaa. Splitka haddaan dhahno, saa ujeedaan, intaan wuu noo jaray, intaan qaybtan waa jaranay. Haddana haddaan intaan click siin, haddana aan dhahnaa split, intaa kaluu jaray. Ujeedaa, qaybtaas jaray. Haddaan haddana split dhahno, tusaale split kale haddaan dhahno, haddana intaas kaluu jaray. Split saas u jarjaraysaa. Haddaan shortcutkeeda isticmaalana, S keliya taabanaa, waa ujeedaa, wuu jaray, isla wuu jaray, intaasna wuu jaray. Kaas split baa la yihahdaa. Noocyadaasna loo jari karaa. Nooc kalena waa samayn karaysaa oo sidaa intaad tiraahid, intaas saa tiraahid baa intaa iga jaro kale, intaas kale iska jaraysaa. Haddaa maqaskaas kale taabatid, intaa hore waa lagaa jara, ujeedaa. Step iyadoona saas kale halkan intaas ujeedid, qaybtan dhankan waa samayn karaysaa. Intaa iga jar iyadana waa dhihi karaa. Bas, marka intaas uu kaa jaray. Kaasna waa stepkii kale isna oo labadii step weeyaan aad samayn kadhib. Step saddexaad baa jira isna, isla isagii sidoo kale ah, labada qaybood baa samayn kadhib. Aad falaaraha taabanaysaa markaasi. Marka saddexdaa way, waa saddexdaa nooc u kala jarjari kadhaa videogii, qaybta hore, qaybta gadaal, wax oo dhan waa kala jarjari kadhaa. Tan kale haddaan qaadano, midda kale, casharka saddexaad haddaan aan qaadano, delete some video, inaad videoda qaar delete. Haddaan ku noqono, haddaan halkaan split dhahno oo jarno, kadibna halkaan aan imaano, qaybtan ujeeda, intaan inaan iska delete rabnaa. Saasaa dhahaysaa, delete baa taabanaysaa. Saasaa dhahaysaa, delete baa taabanaysaa, kaa delete mayaa. Sidoo kale haddaa rabtid qayb kale haddaan jarno oo kale, intaan haddaan jarno, intaa ujeedaa, delete oo kale aa dhahaysaa. Haddaad maqaskan taabatid sidoo kale xataa waa kaa jaraya. Cut, ujeedaa, waa kaa jaraya. Markaasna saas baa la yihahdaa, waa delete. Markaa rabtid inaad wax delete baa la deleteaa, waa hab yar oo fudud, waana ku delete karaysaa oo waa easy. Kan kale waa ripple delete baa la yihahdaa. Kana wuxuu kaa caawinayaa, ripple delete baa la yihahdaa. Saan oo kale aad samaysay, sidaa markaa samaysid, waa ujeedaa, sidaas markaa samaysay, halkan oo kale video ka kala jidh oo kale, S baan nidhi, control S oo kale aan nidhi. Video waa ujeedid. Markaad is aragtid, labadan way kala jiran, waa laba video. Kan hadda aragtid kor baa u qaadi kadhaa, kan gees baa dhigi kadhaa, waa soo hoos dhigi kadhaa. Kan waa kan, haddana waa hoos dhigi kadhaa. Haddaan isla sinno, sidii hore isla sinno, ripple baan dhahnay saan. Marka labadan video kana haddaan set dhahno oo labadan video, kan waa ujeedaa, labada video udhexeeya haddaan dhahno, intaa yarta haddaan dhahno jar, intaa yarta ay kale wareejinaa, ujeeda, intaa yarta ay kale waan ka saaraynaa. Labadan videona waxaan rabnaa inaan isla ekeysiino oo dee kan iyo kan aan isku dhejino. Kadib click baa siinaysaa, waxaa dhahaysaa ripple delete baa dhahaysaa. Inta yarta waa la saaray, labadaana waa lasugu kay dhejiyey, ujeedaa. Haddaan mar kale ku celiyey, halkan oo kalea tagtay, qaybtaana iska jadhay, inaysan space badan ku dhaxayn baa rabtaa. Qaybtaana waa jadhay, waa highlight garaysay, qaybtaana waa jadhay, intaa dhaxaa rabta inaad saarida. Delete keliya oran maysa, haddaa delete kala meeshu kala duwanaanayaan, click baa siinaysaa, ripple delete baa dhahaysaa. Haddaa halkan timaado oo haddana ku tuso isla iyadii oo kale, stepkii oo kale, shortcutkeedu waa maxay? Waxaa la haysaa control backspace. Sidaasaa u taabanaysa control backspace, ripple buu sameynayaa. Qaybtaasna waa qaybtii afaraad. Qaybta saddexaad stitch select media la yihahdaa. Intaan aad dooratay, intaan aan iskaba dhiliidnaba, kan aan sidaa usoo durugsanno.
Halkaasoo kale dhexda haddaan videoga ujeeda noo yaal aan ka jarno, intaasoo kale aan jarnay. Marka intaan jarno kan, labadan video waan rabnaa inaan isku qabanno haddaan waxba aysan u dhaxayn. Hadda ujeedaa labada video, kana gees, kana gees, kana gees buu dhahayaa. Marka si saa u samaysa inaad isku qabataa, kadibna click aa siisaa, kadibna waxaa ku dhufanaysaa stitch select media. Waa ku dhufatay labadaan. Hadda ma ujeedaa say isku noqdeen? Wax la kala jaray uma eka. Ujeedaa wax la kala jaray uma eka. Si yaroo fudud midab kusoo galaya, qaybtiisa soo galaya.
If a
Qaybtaasna waa qaybteena ugu dambeysa casharka, lessonkii qaybtii shanaad. Casharka imtixaan noo ahaan doonaa. Fadlan ku celceliya, si fiican u fahma. Muhiimadeenu waa inaad aad noqotaan arday hal abuur leh, wax soo saari karaya, video edit gareyn karaya, coursekan markuu dhameeyana noqon karaya qof skills ku bartay ku shaqaysta. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.